Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khayaarta ku xiran channelka, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada muuqaalkan. Muuqaalkan oo aan kaga hadlayo taariikh nololeedkii nashqadeeyihii weynaa ee waqtigii xilliga Cusmaaniyiinta ee lagu magacaabi jiray Micmaar Sinaan. Waxa uu ka mid ahaa halyeeyadii saameynta weyn ku yeeshay ummadda Islaamka. Waxa uu ahaa raggii adduunka ku beddelay fekerkii uu aaminsanaa, kagana dhabeeyey fekerkiisii. Waxa uu ku takhasusay nashqadaynta oo waqtigiisii aad iyo aad looga dambeyn jiray. Waxa uu ahaa caalim diineed, waxaana uu aad iyo aad u yaqaanay cilmiga dhismaha. Daawade, haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato channelka, like saar, subscribe saar si aad ula socotid muuqaal walba oo aan soo geliyo channelka. Haddii aad hore noola joogtayna, waad mahadsan tahay. Micmaar Sinaan waxa uu dhashay 1490kii ee miilaadiga. Waxa uu ku dhashay magaalada Engernas ee ku taala dalka Turkiga. Injineer Micmaar Sinaan waxa uu aad u jeclaa yaraantiisii nashqadaynta alwaaxda, waxaana uu ku biiray ciidamadii Cusmaaniyiinta, waqtigaas oo loo xilsaaray inuu nashqadeeyo goobaha ay degayaan dowladda Cusmaaniyiinta. Waqtigaas oo uu talada hayay Suldaan Suleymaan Al-Qaanuuni. Injineer Micmaar Sinaan waxa aan ku garan karnaa sidii ay u sarreysay xirfadiisii farshaxanimo, qaabkii uu u nashqadeeyey masaajidkii weynaa ee Suleymaaniya ee ku yaala Istanbul ee dalka Turkiga. Waxaanay reer galbeedku ugu yeeri jireen Michael Angeloga Cusmaaniyiinta, iyagoo la barbardhigi jiray nashqadeeyihii weynaa ee reer Yurub ee Michael Angelo. Injineer Micmaar Sinaan waxa uu nashqadeeyey dhismo gaadhaya 350, kuwaasoo isugu jira dhismo wax lagu barto, goobo caafimaad, masaajido, biriijyo iyo xabaalooyin iyo dhismo kale oo aad u fara badan. Waxaana dhismihiisa ugu caansan masaajidka Suleymaaniya. Injineer Micmaar Sinaan waxa uu geeriyooday sanadii 996 ee Hijriga oo ku beegnayd 1587 ilaa 1588 ee miilaadiga. Waxaana lagu aasay qabuurihii uu nashqadeeyey